Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa munaasabad u qabtay qaar ka mida taageerayaashiisa Gabiley, gaar ahaan kuwa beesha Birmaal. Munaasabadaasi oo ahayd mid lagu munaasabadani ayaa ahayd mid lagu muujinayo taageerada xisbiga mucaaradka ee Waddani ay u hayaan beesha Birmaal oo ka mid ah beelaha dega Gabiley. Waxaa sidoo kale munaasabadani lagu cambaaraynayay dad sida la sheegay sheegtay magaca beeshani, islamarkaasina ku biiray xisbiga Kulmiye. Waxaanay ku tilmaameen inay waxba kama jiraan tahay, iyagoo hoosta ka xariiqay in ay yihiin shakhsiyaad kooban oo fara ku tirisa, balse aanay beeshani ku biirin Kulmiye ee ay hore u ahaayeen xisbiga Waddani, wakhti xaadirkana ay yihiinuun isla xisbigaasi Waddani. Waa sida ay hadalkooda u dhigeene, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Taasoon xooggayaga iyo muruqayaga iyo hadafkayagabaa iskugu geynay ilaa Laascaanood ilaa Minboolame xisbiga Waddani. Afar nin oo ku qaraabata magaca Birmaal ku qaraabata waa inay magaceenna ku qaraabtaan, taa miyaan u oggolaanaa?
Waxa aad laga xumaadaa inuu madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici uu soo urursado shaqaalihii dowladda hoose, isagoo madaxweynaha Somaliland ku baaqay soona saaray digreeto mamnuucaysa in shaqaalaha lagu ololeeyo, halkaasna uga sacabatumayey. Waxaan leeyahay Saylicow, shaqaalaha Birmaal maaha inaad ku ololeyso. Beeshu way tashatay, markay Birmaal way tashatay, been ha u sheegin Muuse Biixiyo hore Birmaal baa soo qabtay. Birmaal codka yay siinaysaa, yayla garab taagan tahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ma soo saarayno. Soo maaha hogaamiyaha dhalin kara isbeddel, cadaalad iyo sinaan.
Sidan caawa joognay sida quruxda badanle loo agaasimay, waan ka mahad celinayaa dadkii aada isu taxaluujiyey. Markaa waxaanu leenahay annagu waxaan ka soconnaa gobolka Awdal. Waxay xafladdan iskugu jirtaa cambaarayn iyo maaragtaanay xaaladaha xisbiga Waddani lagu hayo. Waxaan markaa anigu ku baaqayaa ragga maaragtaanay xisbiga Waddani, rag yaroo maaragta farakutirisa oo afar nin aan ka badnayn, inay ku qaraabanayaan beeshii Birmaal oo siyaasigoodu hogaaminayey. Aada ogtihiin siyaasi weyn oo roog caddaaya inuu ugu jiro, cid kastiba ogta.
Nimanka Suuriya tagee suuqa Yurub camiray, Kanada ka casheeyaye, Rooma cagaha dhigay, inay ree wadani yihiin yesuaaska qabaa.
Waxa aan caddaynaynaa inaanay cidi ku mateli karin oo dad awkilaala ah oo loo kireeyey oo ma garanaysaa meelaha ka abaabulay inaanay mateli karin.
Herdidiyo haraatida xuniyo hadima gaadhsiinto kulmiyadaleewtiyo heesigeldalaaye kala socanaan igu habboonayne.
Marka waxaan leeyahay nimankii halkan ka hadlay, 11 caaqiloon anigu u horreeyey iyaa beesha Birmaal hogaamiya. Caaqilna maaha, lamana oqoonsana.
Haddii aan nahay beesha Birmaal, soo inaan Waddani u codeyna maaha, soo saa iskuma ogin.
Anagu Wadani baanu, Wadani baanu saweynu noqotay halkaan adigu dadka maamulaysid, adigu ismaamul, annagu Wadani baanu nahay.
Sidaasaan ku taageersannahay xisbiga Waddani.
Beesha Birmaal siyaasi iyo salaadiin iyo oday dhaqameed iyo dumar iyo ragba waxaa isugu soo tilashabatay xisbiga Waddani.
Magaca Tumaal marka waa qabiil ahaan ayaan ugu abtirsanaa, shaqadaanu qabanaana waa Birmaal. Astaantayadu waa taa ku wada taalla koofidaha iyo dharka. Maadaamaanu magacayaga iyo astaantayadaa leenahay, inna lagu qaldamo oo cid kalena lagu sheego ama cid kale xulufana looga dhigo waa xaaraan. Qolana qolana koobi maaha, cid lama shuraakan nihin. Dadka waxaa naga dhexeeya diinta Islaamka, waxaa naga dhexeeya Somalilaannimada. Bini aadamka waxa fiican in la isqadariyo. Waxaan diidaynaa oo aanu cambaaraynaynaa oo aanu sidaanu Soomaalida u naqaano ay Soomaalidu Albaqriya Idaajaha waa laba suuradood, midba goonida loo akhriyaa. Waxaa had iyo jeer aanu dadka ka maqalnaa magacayaga tiro ay xitaa calaamadaha arkayaan oo xaflad ay qabsanayaan oo la leeyahay waa beeshii Birmaal iyo magac kale loo bixinaya, xaaraan weeye. Waxaanu leenahay magacayagu hadduu wanaagsan yahay hadduu xun yahayba raalli baanu ku nahay, waanu ku faraxnaa, waanu ku faannaa, waanu ku dhaawannaa. Birmaal sooca baanu nahay. Okay.
Birmaal sooca baanu nahay, bahdii sancadaanu nahay, ciddii baraxday ka baydh, ka baydh, ka baydh, ka baydh. Bulshada Somaliland waxaan u sheegayaa sidaanu annagu u naqaano ean u garanaynanu qolo walba magaciisa ugu sheegno. Qofka Maxamed loo bixiyo, qofka Xasan loo bixiyo, qofka Jaamac loo bixiyo, nin walba magac buu la baxaa. War kuwa quruxda badan qaata oo kaa aanu la baxnay noo daaya oo yaana laga carqaladaynin. Waxa ku jira shakhsiyaad annaga ah, shakhsiyaadku ikhtiyaar bay leeyihiin, xisbigay doonaan bay geli karaan, laakiin wax ayaan darra ah oo ceeb ah in dad kale inta la keeno la yidhaahdo Birmaal baa soo gashay Kulmiye, in la yidhaahdo waa ceeb.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.